Boqolaal qofood ayaa banaanka iskugu soo baxaysa, welibana iyagoo raba inay taagaan taaladaani, balse taalada ayaa kusoo dhacaysa. Dhammaan dadka jiida ee taalada oo idil waxay bilaabayaan inay cabsadaan, kadibna dhulka kusoo daataan. Qof walibana markaas wuxuu bilaabaya dhulka inuu kusii dhaco, dhagaxii weynan wuu kusoo dhaca. Dhammaan dadka idil waxay bilaabayaan cabsi, sidoo kale way qaylinayaan, weliba iyagoo ku qaylinayaan "Nabadbaadiya, nabadbaadiya." Balse dadkan yaa badbaadin doona? Maxaase dhici doona? Hal mar ayaa xariif aan caadiyan meeshaas kasoo muuqanaya, wuxuuna qabanaya xarigii. Sidoo kale dhagaxiisa dhiciri buu istaagayaa. Dadkoo idil way yaabeen, dheh taataagan, kadibna xariga ay sii qabsanayaan, welibana iyagoo meeshaas ku dareemaya dhiirigelin. Xariifkan waa xariif aan caadi ahayn oo geesi ah. Odaygan ayuu caawinaya, gacanta ayuu kusoo qabanaya. Odayga wejigiis markuu fiiriyana wuu la yaabaya odayga, sababta waxay u muuqataa nin hore uu yaqaanay oo kale. Markaasi odaygii dadka meesha taagna oo idil waxay ku qeelinayaan "Khafiifow." Dadka oo idilna magaca Khafiifo ay waxay bilaabayaan inay dhiirigelin aad iyo aad u fara badan ku dareemaan. Kulmar gacantiis kor ayuu taagay, wuxuuna ku dhahayaa "Khafiifow, Khafiifow, Khafiifow." Ninkii meesha taagnaa taalada loo taagay uu xanaaqaya, isaga iyo waalidkiisaba iyo cunugiisa. Markaas ayuu bilaabaya naagtan inuu fiiriyo, sababtoo naagtan waa naagta Khafiifo uu qabay. Haddaba maxaa dhacay 20 sano ka hor? Naagtan waa naagta badbaadisay Khafiifo wiilkiisa, sababtoo waxaa rabay inuu dilo wiilkeeda iyo ninkeeda. Iyadana way soo cararaysaa, welibana iyadoo badbaadinaysa cunugan yar, kana badbaadinaysa in la dilo. Waxayna soo maraysaa wadooyin aad iyo aad u dhaadheer si ay u badbaadiso keliya cunugan. Xitaa waxay soo dhex maraysaa webigan, welibana Khafiifo cunugiisa iyadoo hal gacan oo keliya ku haysa ay biyo dhex maraysa, welibana iyadoo aad iyo aad ugu ducinaysa cunugii, ilaa ay ugu dambeyn naagtii ay ka geeriyootay. Cunugan waxaa badbaadinaya ninkani kale. Xariifadiina gacanteeda weli kor ayay u taagan tahay, welibana iyadoo rabta cunugaas in loo caawiyo. Cunugiin waxaa qaadanaya familigani kale. Yaraantiisa ilaa uu ka weynaado cunug wuxuu imaanaya buurtaani aadtiin uu jecel yahay, wuxuuna jecel yahay mar walba inuu buurtaani fulo, laakiin hooyadiisa u diidaysa, taasina hooyadiis ay soo korsatay asiga. Dhowr iyo 20 sano kadib cunuga weynaanaya, wuxuuna keenaya aabihiisa Khafiifo, welibana wuxuu jeclaanaya boqoradaani quruxda badan. Khafiifo wiilkiisa mar walba wuxuu sameynaya boqoradan inay hortiisa taagantahay oo kale. Gacanta markuu sii taagana waa baalanbaalistii oo kale, way kasii durduulaysaa, sababtoo wuxuu jeclaaday hawo. Ugu dambeyn xariifka wuxuu soo fuulayaa buurtaani, welibana wuu la yaabaya buurtan siday u taali, meeshan waxa uu yahay. Hal mar waxaa isbedelaysa cimiladii, waxaana soo muuqanaysaa qoftiisa oo dagaalamaysa. Isagana soo dabakaca, welibana qaabkii u dagaalamaysa ayuu ka helaya ninkan aadtiin u fiirsan. Wuxuuna islahaa marka hore qoftan dagaal ma taqaan, balse qofta waa bageesiya. Qofta uu jeclaadayna qof dagaalyahanata oo aan loo geli karin. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa taliyaheeda, balse Khafiifo wiilkiisana uu soo dabakacay qoftan, weliba isagoo fiirfiirina meelaha. Iyadan waxaa loo diray inay soo badbaadiso boqorada keliya, waxaa cad midaasi. Dibna meeshaan isku qabanayaan labadooda, laabteen isgelinaya, sababtoo isaga wuxuu ku dhacday waxtaa boqorta aad aadna qurux badan. Markaas ayaa lasoo weeraraya labadoodaba, isagana wuxuu isku dayay inuu ayada badbaadiyo, sababtoo isaga aad ay u yaqaanaan dagaalka, laakiin ayada maysan ogeyn midaasi. Khafiifo markaas uu gabadha ka ballan qaaday inuu soo badbaadinayo boqorada, wuuna soo baxay, wuxuu imaanaya halkan si uu u badbaadiyo boqorada. Boqoradiina waxay dareemaysaa waxyaabo fara badan oo aad iyo aad cajiib u ah. Waxay arkaysaa ninkan wuxuuna muuqanaya ninkeeda oo kale. Sidoo kale dadkoo idil waxay ku mashquulsan yihiin inay istaajiyaan dhagaxii, welibana ayagoo ku qaylinaya magaca Khafiifow. Boqolaalka qofood dhagax aad ay soo jiidaan, xitaa dhagaxan aad iyo aad ayuu culus yahay. Meeshan waxaa ku jira odayaal, odayaashiina dhagaxa culeyskiisa way qaadiwaanaan, kadibna way iska sii deynayaan xariga, welibana ayagoo la dhacdhacaya daal iyo tabardari. Markaasi hal mar waxaa kasoo fakanaya dhagaxii. Haddaba adigana daawada ha ilaawin muuqaalka ina like inoo saarto. Si uu ninkii dhahaya 3000 oo qofood ayaa hal mar u diray inay dhagaxaas istaajiyaan, laakiin qaabkii ayay ku dhacday midaas? Dhanka kale xariifkuu soo cararay, welibana isagoo raba inuu badbaadiyo boqorada. Boqorada ayuu soo gaaraya, katiinka lugta u xiray oo ka jaray, wuuna soo xambaarsanaya boqoradiisa, wuxuuna soo saaranaya fardahan isagoo aad u soo cararaya, laakiin dagaal weyn ayaa la siinaya ninkii. Taasiba mayela dagaalku ka qaybgalay, welibana isagoo iska celinaya dhammaan dadka meeshaasi taag taagan. Waa kana dadkan waxay isku dayaan ayagana inay ceshtaan boqorada, welibana uga ceshtaan xaafadooda. Isagana wejigiisa oo idil wada dhiiqa ayuu noqday, magaxana loo istaagay, wuuna xanaaqay ninka inuu isku daya inuu garaaco uuna dagaal weyn ayaa meeshaas ka dhacay, wuxuuna laaynayaa dadka meesha taagtaagnaa oo idil, welibana isaga la dagaalamayeen. Si aad iyo xowli ayuuna garaaca dadkii meesha taagnaa oo idil. Hamar waxaa meesha imaanaya Abaanduula, welibana isagoo isku daya inuu dilo ninkan. Isagoo isku daya Abaanduula inuu dilo wiilka, Hamar wiilka kusoo jeesanaya, Abaanduulin uu naxaya, cabsiya far badan ayuu dareemaya, lugaha dhulka soo jiidanaya, welibana isagoo arkaya boqorkiisuna meeshaas yimaada. Dadka oo idilna lugahaya dhulka dhiganayaan, welibana iyagoo arkaya ninkan inuu yahay boqorkooda. Maan dadka jooga tuuladii oo idil way layaabaan, ninkan lugta iyo madax ka saaraya odayga. Markaasi xariifka loo sheegaya naagtan inay tahay hooyadiis, Khafiifoon uu yahay aabihiisa. Markaasi uu isagana xanaaqa, wuxuuna isku daya dadka hooyadiisa dhibaateeyeen, aabihiisna dileen inuu kasoo arguto, wuuna soo baxaya. Wuxuuna isku daya dadkaas inuu weeraro, weliba isaga keligii maha, isaga iyo Abaanduulaha. Ugu dambeyn dagaalkii kusoo guuleysanaan, sidaas aynu ku noqonaya xariifka boqor. Waxaan rajaynaya muuqaalkan aa ku raaxaystay, like inoo saar, mahadsanid.